Yaabo fanki ka war horta.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dembi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin oo dhan.
Jazaak Allah.
Gobaad oo run ahaantii ka mid ahayd fanaaniinta ugu caansan kuwa Soomaaliya guud ahaan ayaa muuqaal ay soo duubtay kaga codsatay shacabkeeda Soomaaliyeed ee malaayiinta ahaa ee taageerada u ahaa kolkii ay ahayd fanaanka ama xidigta la holin waaye, haatanna ay ka degtay guud ahaan fanka, islamarkaasna ay u jihaysatay dhan kaleeto oo ah dhanka cibaadada, islamarkaasna ay ka toobad keentay guud ahaan falkii guracanaa ee muddada dheer ay kusoo guda jirtay. Waxayna ka codsatay shacabka Soomaaliyeed in gebi ahaanba aysan dhageysan heesaheeda iyo waxyaalaha la xiriira guud ahaan showyadeeda ama isku soo wada duubo fankeedii oo idil, haatanna ay noqotay qof caadi ah oo islamarkaasi ka nastay waxyaalaha dembiyada kasoo gaari jireen, haatanna ka codsanaysa in dembiyadeedii hore ay gashay oo dukumentiya ah oo ku faafsan guud ahaan baraha bulshada ayna adag tahay si looga tiro halkaasi, ee ka codsanaysa dhageysiga in la yareeyo. Run ahaantii waxaan la soconnaa fanaanada dhowr bilood ka hor inay guursatay Axmed Cabdulaahi Samow Seygeedan oo ahaan jiray ex hore oo ahaan jiray gudoomiyihii ee dekada Muqdisho, islamarkaasna halkaasi hayn jiray siyaasi ahaana gudoomiye ku-xigeenkii degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ka tirsan ee magaalada Muqdisho. Run ahaantii waxa ay ka codsatay in halkaasi ay kusoo gabagabaysay waayaheedii faneed ee muddada dheer soo soconayay, waxayna ku xasuustaan shacabka waxyaalo badan oo ay ka mid ah heesaheedii qoobka ciyaarka ahaa iyo masraxyadii ay ruuxi jirtay, islamarkaasna ay lahayd taageerayaal aan cadad lahayn oo ka codsan jiray inay imaado meelaha ay ku sugan yihiin magaalooyinka iyo qurbaha qeybaha kala duwan ay u kala gooshi jirtay, halkaasna ay kusoo qabsan jirtay showyo kala duwan oo ay lacaga kasoo heli jirtay. Haatan waxay tiri waayihii oo idil waan soo gabagabeeyey, guud ahaan shacabkayga waxaan ka codsanayaa inay halkaasi igu iloobaan. Hase yeeshee waxaa jiray fanaaniin badan oo ayada tabteeda maray, kuwaasi oo ka dhabeeyey inay ka baxeen fankii guud ahaaneed, islamarkaasna ay ka toobadkeeneen, kuwaasi oo ay ka mid yihiin fanaaniin badan oo caan ah, sida fanaanka aan dhihi karna waa midka ka dhabeeyey ka bixitaankii uu ka baxay kuna darsaday faafinta diinta, XFG Xabiib oo haatan loo yaqaana Sheekh Xabiib. Waxaa kaloo ka mid ah Maxamed BK oo ka mid ahaa fanaaniintii reer Hargeysa la oran jiray xidigaha Geeska Afrika, oo asna guud ahaan fankii macsalaameeyey. Waxaa jira Cabdifataax Yare oo dhanka ay qurbaha joogi jiray, guud ahaan waxa uu yidhi fankii halkaasi ayaan ku macsalaameeyey, lama soo koobi kara dadka ka baxay, oo waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Sulfa oo ahaa qaraamigii hore ama dadkii horeeto ee heesaha qaadi jiray. Guud ahaan waxaan leenahay halkaasi ayaa warbixinta kusoo gabagabeynaya. Halkan waa Dooxa Media.